Waxaa mahadle Ilaahay subxaana wa tacaala, kadib madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda oo aan kasoo wada shaqeynay inaan maanta 161 dhalinyaro dalkooda dib ugu soo noqno, kuwaasoo ka yimid dalka Libiya. Waxaan maanta kusoo wada dhaweynay dhalinyaradaas safiirka, maxaa la dhahaa, safiirka Libiya, wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, iyo mas-uuliyiin kale ka socdeen dowladda federaalka, gobolka Banaadir. Waa maalin farxad leh, waayo waa dhalinyaro dhib ku jiray intaasoo sano. Magafo waa Ilaahay, kooxadan magafo loo yaqaano human traffickerska lagu yiraahdo Ingiriiska, criminalka ah ee intaasoo sano dhib iyo, maxaa la dhahaa, dhibaato ay ku haayeen. Marka dhalinyaradaas maanta markay dalka dib ugu soo noqdeen waa naga farxiyeen, waxayna ka farxiyeen waalidiintoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda iyo maamul goboleedyada waxaan ka wada shaqeyneynaa sidii dhalinyaradeena dalka dibaddiisa dhibka ku haysto aan u gargaarno. Gargaar Ilaahay aan bixiyo, laakiinse anigana waa dadaal ayaan wadnaa. Waxaan u mahad celinayaa Midowga Yurub oo, maxaa la dhahaa, arrimahan inoo maalgeliyo, iyagoo, maxaa la dhahaa, inoo soo marsiinayo hay-adda IOM, hay-adda UNHCR. Waxaana ballan qaadayaa ka erge ahaan inaan dadaalka sii wadno. Suu maanta safiirkeena u sheegay iyo wasiirkaba, shaqadan ma ahan shaqo hal qof ama laba qof ay soo wada qabteen, waa shaqo team, maxaa la dhahaa, oo team work oo, maxaa la dhahaa, dan qaran nayadoo laga jaan qaadayo aan isku nimid, aan wada aan, maxaa la dhahaa, ballan qaadnay in ummadda Soomaaliyeed oo banaanka dhibka ku haysto aan u gargaarno. Marka waa tahriibka run ahaanta waa musiibo qaran, wuxuuna u baahan yahay qorshe qaran. Annagana xafiiska madaxweyne ahaan waxaan ka shaqeynaa sidii coordination uu u jiri lahaa oo markasto hay-adaha iyo wasaaradaha arrimahan ku howl leh ee uga wada shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaloo maanta, maxaa la dhahaa, kasoo qeyb galay, aan kasii wada shaqeyn doonana arrimahan hay-adda qaxootiga qaranka. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka iyo dhammaan, maxaa la dhahaa, staffka wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulli inta shaqadan soo wada qabatay. Waxaan kaloo halkan aan ka faa'iideysanaya inaan baaq u diro dhalinyarada, reeraha dhalinyarada nooga maq hadda ku xayiran Togo iyo kuwa Madagaskar iyo kuwa Syriaba, inay dowladda ku howl jirto sidii dalka dib loogu soo celin lahaa. Marka dadaalka waa aan sii wadaynaa, waa waajibna saaran haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Muslimiin, waana sii wadaynaa shaqada insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.